Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in Yoocaale iyo maalin dhaweeta la kala xadeeyey Dacwaale iyo Xarshin, oo dhul la kala xadeeyo, beelaha halkaas dego la kala xadeeyo. Waxaa la weydiiyey ninkii odaga ahaa ee la dhahay Xuseen Qaasim oo wasiirka madaxtooyada ah. Waxaa la yidhi dadkan in la kala xadeeyo maxay keenaysaa? Wuxuu yidhi dadka in la kala xadeeyo oo deegaan ahaan iyo gobol ahaan loo kala xadeeyo waa wax muhiim u yiri. Marka maalin dhaweeta Cabdiqaadir Rashiida xadeeyey, Rayo Calaadiida waa dagaalameen. Haddana waxaa dib loo xadeyn doonaa la yidhi, haddana meeshii oo dib loo geli doonaa arrinteeda. Xuseen Qaasim aana ka hadlay. Maxay kula tahay marka in hadda haddana leeyahay xadkii maalin dhaweeta la xadeeyey wuxuu u eexanaya dhanka beesha Arab? Hadda marka beesha Ogaadena la rabaa in dhulka haddana loo soo sakiyo si ayagana u qancaan, haddana beesha Arab aa qaylinayso. Maxay noqon kartaa arrintaas marka?
Anigu waxaan leeyahay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida dadka u dirayaan baa khaldanba. Dadka u dirayaan ayaa khaldan.
Oo meesha maamul meesha soo indhindhaynaya.
Soo indhaynaya. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Hadda ka hor baa laba beelood oo walaalo ah baa oo gobolka Doollo ku dirirtay baa jirta. Waan ka hadlay, hadda ka hor baan ka hadlay. Waxaa loo diray niman muqayiliina oon anigu aqaano dowlad deegaanka ah oo qaarkood biyaha kulul cabaan oo wada khariba oo TPLF la shaqeeyey oo wada 50 jire ah oo maxaan ku dhahay ee xabad ilowga cadba aan lahayn.
Eelkii laqay.
Ilkihii bay wada waxa weeye ilkahooda waxa weeye weligiiba inuu salaad jamaaca ku tukan waan wada garanayaa. Maba weligoodba jamaaca salaad kumayna tukan, dad qumaba maaha. Dadkaas intuu Mustafa u diray waa waagaase magar ayuu wuxuu ku yiri labadii beelood ee walaalaha soo heshiisiyey, hawsha way kasii dartaa un. Hawshii ilaa iyaga afuufahaya.
Ee qasay.
Qolaba qolada kale unbay waxay dhahaan keena lacag iyo hanti iyo here hebel baan idinka riixaynaa. Soo waxaad gartay maa?
Aad iyo aad.
Dadkii ehlu sulxiga ahaa ee meesha wax ka qaban lahaa ee labadan beelood si caqliga iyo si diina iyo si walata wax ugu sheegi lahaa, weligeedba xukuumaddu mayna dirin.
Aad iyo aad.
Haddana ku xuno dabagelis xuno Ibraahim Rashiid la yidhaah, muxuu ahaa bahalka?
Cabdiqaadir Rashiid.
Cabdiqaadir Rashiid iyo haddana u direen.
Waa qaylaha ka daba imaatay.
Qayla ka daba imaatay, waxaa lagu yidhi waxaad wax magaciisa. Isagiina Axmed Shidi wuxuu la hadlay Aadan Farax buu la hadlay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maxaan ku dhahay meeshan waxa weeyaan dir baan isku nahay Isaaqii oo Wahaab waa asagana daldalay. Mustafa xaggaas ma garanaysaa iyo asagana iyo wax kaga imaanayaan. Marka sideedaba odayaashan hadda lagu sheegahaye dowlad deegaanka Soomaaliya intooda badan dad ehlu sulxi ama kuwan dee guurtida ee garaad kibilka Kulmiye uu maaragtay ku bango yahay waa niman siyaasiyiin weeyo afka xooglayaal ah wey.
Meeshii oo loo dhiibay shilimaad looga dhiibay aadan.
Shilimaad unbay loo waxayaan oo niman afka xooglayaal ah wey. Marka niman kale oo quman oo ehlu salaada oo Soomaalida yaqaana, sida u kala degaan yaqaana, qorshaha yaqaana yaa dowlad deegaanka tafka ah, waana la yaqaanaa. Looma diriyo dee xukuumadda uma dirayso.
Aad iyo aad.
Marka labada beelood ee kuwana iyo caana degaan kuwa kalena Arab ay dhankaa shee degaan, waa inay marra islaayaan, marra la dhaho halkana la xadayn, marra ay isku boodaan, marra ay kala waxaysmaan. Niman marka dad marka kala baxahaya oo la rabo inay kala baxaan maba ahaba.
Oo meesha inay qoorta isula jiraan la rabo.
Waa inay qoorta iskula jiraanba. Sideedaba qolyahan Soomaalidu meel kastoo joogaanba khilaafkan iyo waxan iyo beelaha dagaalamaya Waa waxa loo abuura wey.
waa laga dhex abuuraa.
Maca Ethiopia abuurta. Ethiopia lafteeda kama marna.
Ayadaa abuurta inta badan hadda meel Galmudug iyo dagaalada ka socda waxaan dhan ayadaa ka dhex shaqeysa.
Ha, Ethiopia ayadaa abuurta. Oo hadda maxaan ku dhahay meeshan ayadaa ka abuuraysa. Meel kastoo Ethiopia wax ka abuurtana danbay ka leedahay.
Ma wadamaba.
Ma maqlaysay goboladan Galmudug iyo magaciisiga Mareexaanka iyo iyo Sacad iyo waxa ma maqlaysay?
Iyo Habargedirta iyo Dir
Waxaad garanaysaa waxaasoo Ethiopia ayaa ka dambaysa. Waxa weeyaan goboladan dhexe waa inay isnacaan. Waayo gobolada dhexe waxay qayb ka yihiin gobolada dhexe waxay Ethiopia ku tirinaysaa dadka Amxaarada sidoodaba neceb. Niman waxaa jira
Amxaara necebna ku tirinaysaa, dhul shidaal iyo wax ku jiraanna wuu yahay. Marka hadhow duulaan in lagu qabsaday ay ku fikiraysa.
Ethiopia nacayb bay ku tumayaan. Waxaa jira Ethiopia dad fara badan oo ka ganacsada waxyaabahan dhahaa maxaan ku dhahaa biraan ka ganacsanaynaa iyo Oromada iyo waxaan didahayooda. Waa dad tababaran oo loogu talagalay Soomaalida inay
Waa ciidamo. Oo hadda Puntland iyo Galmudug iyo dhulkan dhan dhoobanba.
Waxaan dhooban oo
SSC iyo dhulkan ku dhex jiro ilaa Somaliland.
Raxanweyntan markay dhex galaan oo xaggan dhex galaan, raxanweyntu danba kama laha badi.
Shaqadood maaha.
Shaqadooda kama lahaba. Marka raxanweyntu waxaa la ogyahay, waxaa la ogaaday inay raxanweyntu ayna dan badanba ayna saka lahayn oo
Iska lahayn, inta kale nimankii ku biiraanba intooda badan Shabaab ku biiraan.
Xaggaas ku biirahayaan. Marka dan badan kama lahayn. Laakiin Galmudug markuu tago dadkan gobolada dhexa dega waa dad dhib badan oo wada il fiiqan wey.
Way daba galaan oo haddana mid iska Gurceel iyo Dhuusamareeb dhexdeeda iska lugeynaya ee gacanta ku dhigaan oo cimaamado iyo wax wato, baraashado wato, inuu hadlo oo diido markii laga hadashiyo salaantii iyo la salaamo, marka dambe qabiilkaada sheegay waddankaada nag oo diido inuu hadlo.
Ma hadlayaan.
Marka dambena laamaha amniga ku wareejiyeen, waxay dhaheen ninkan xira asaga hadli doone. Marka waa sirdoon socdo waay.
Ma hadlayaanba. Marka dadka waxaa lagu tuumahayaa inay bahalka yihiin. Marka waa in iyaga lasku diro.
Oo go'aan markaas go'aan la gaaro.
Ha, oo iyagu isku dhammaadaan. Marka waxa weeyaan waxaani waa wax fara badan oo ma garanaysaa meesha wax badan baa ka socda. Marka meeshan anigu waxaan dhihi lahaa labada qabiil ee Meesha
Meesha ku dagaalama, ha. Ayagaa la sugayo, ha fariistaan.
Iyaga ha la sugayo, ha la sudaayo.
Go'aan ha gaaraan.
Ha. Waxaan laakiin dowladda maxaan ku dhahay huhaad ay ku hayso ha ka dhex baxdo meesha.
Aad iyo aad. Aad fargood waa mahadsanta, waa arki doona wax kasoo kordho. Axmedoobe iyo Deni waxaa sheegtay inay bayaan soo saareen. Wararka ka soo baxay maxaa ka mid ahaa oo la yaab lahaa? Waxaan maqlayay in xataa madaxweyne ay dhisi doonaan haddii Xasan Sheekh mudciliidkiisa dhamaado. Wararka hadda ay soo saareen maxaa ka mid ah?
Walla horta qodobkaas waa ka mid ah oo Sheekh Shariif iyo qolyihii mucaaradka inay Gorowa tagaan ayay ugu baaqeen oo xaggaa iska soo diiwaangeliyaan. Imaaraadkii baana dabada ka wada. Laakiin arrintan anigu aad ugu diiday, aan aad ugu diiday waxaa kow ka ah Khaatumo waxa la yidhahaa ma jire, ninkii ahaa Firdhiye waa goboratooro ka mida buu yidhi.
Puntland.
Puntland waa nin goboratooro oo guddoomiye gobol ah.
Ha, Puntland ka mid ah.
Oo Puntland ka mid ah. Ayuu yidhi $3 milyan baa nagaga baxdo ciidamada halkaa jooga kala barba.
Mushaar ahaan u siinaa.
Mushaar ahaan baan u siinaa. Huhaab uu ninkii Saciid Cabdullaahi ahaa hadlay, Dani ahaa daldalay. Saciid Cabdullaahi Deni marka horta waa nin iska riyoonaya, waa ninkaa iska dibirsan weeye aan siyaasad badan lahayn. Ee kolba ninkii Xamar yimaada ee la dhaho madaxweynea tahay. Horta Saciid Cabdullaahi Deni aad buu wuxuu raadinayaa madaxweyne inuu noqdo. Madaxweyne.
Wadadeedana kuma socdo.
Maya, inuu noqdo ayuu aad u raadinaya.
Aad iyo aad.
Waana ninkaad aragtaye Puntland hadda maamuli law.
Laakiin dee fargodow, SSC maxay ku diidayaan? Fiiri, SSC waxaa la dhihi jiray Hawiya diidan maamulka loo daarada inuu soo baxo. Waxaa doortay Xasan Sheekh hadda ogolaaday oo aqoonsiga siiyey. Maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhahdo Hirshabelle gacmo furna kusoo dhaweeyeen. Maxaa marka labada maamul oo qaraabada ay yihiin oo weliba hadda Siciidani oo niman Harti ay isku yihiin, maxay u diidan yihiin Xasan Sheekh in laga uriyo miya, mase in maamulka la iska daayo? Waxaa waaye maamul ahaantooda loo daayo? Maxay ku arkeen ayaga?
Waxay ku arkeen waxa weeye, waxay ku arkeen waxaa ka hadlay Cali Khaliif Galaydh baa ka hadlay, Ilaah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya soo maray ayaa ka hadlay markii uu Hargeysa uu la midoobay, inkastoo laftigooda munaafaqad dambe ay ku dhaqmeen oo ninkii Siilaanyo ahaa uu meermeerin iyo huuhaa uu ka bixi waayey markii uu dowladda uu nidaamka hogaaminayo, Somaliland hogaaminayo. Haddana wuxuu yidhi labadan maamul cadow bay horta labadaba idinku yihiin, labadan maamulba cadow bay idinku yihiin buu, idinma ogolaba wax xuquuq iyo wax nolol idinma ogolaba ree Khaatumo.
cadow
Hase ahaatee mar la weydiiyey waryaad uun xun hadday berid noqoto yaad wax la qabsan lahaydeen, wuxuu yidhi waxaan la qabsan lahayn buu yidhi Somaliland baan la qabsan lahayn buu.
Somaliland.
Waana kii markii dambe dee wadahadalka la galay. Maxaad qoladan sidaa ku tiri buu, maxaad ku tiri baa yaa lagu yidhi.
Waxba ma ogolo yar.
Wax ogolaanshaha ka sokow inayna waxba ku ogolan ka sokow, kuumaba arkaan buuri inaad la mid tahayoo aad garba siman tihiin.
Oo dad jiraatiin.
Ha, ee waxay ku arkaan buuri inaad ma garanaysaa ee aad adigu aad tahay darajada labaad inaad tahay ku arkaan buuri.
dad masaakiin oo kuwaas nool inaad
Fadhigaana kaga adagnahay buuri haddii ay magaciisii noqoto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni, shacabka Puntland waa shacab fiican oo inta badan way
Waa taageersan yihiin, waa arka shacabka maalin walba way celin SC iyo Puntland waa dad walaala ay leeyihiin.
shacabku way Ha, kamana maaragtay kamana xumo dee waxaan hadda markaan hadda karbaasheen oo kale shacabka Puntland olama jeedno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maamul.
Siyaasaddan ka hadlayna anaga.
Ha, maamulka.
Haddaa Xasan Sheekh karbaashna waa siyaasadda, haddaan mucaarad karbaashna waa siyaasadda, haddaan Muuse Biixi iyo karbaashna ama Cabdiraxmaan Ciro ama aan karbaashno, maxaa la yidhahdaa, qoladan kale ee Puntland iyo Axmedo haddaan karbaashno, siyaasaday naga tahay moge, dadka siyaasiyiinta haysana mogi.
Waa Shacabka
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa dad gob ah, dad sharaf loo gob ah waaye.
sharaf bay leeyihiin,
Marka yaa naloo fahmin anagu inaan qabiil u hadlayno, qabiil shaqo kuma lehin. Kan nala dhashaan karbaashayna, kan aan nala dhalnaan karbaashayna, cid kastoo Soomaaliyeed dulmi iyo dembi lagu arkaan karbaashayna.
Marka xaqiiqatan maamuladii horta sideedaba war baa kuu sheegaya. Qoladan Puntland nin waxgal ah oo xataa markii qabiilka hoos loo dhaadhaco ee daaroodnimadu ay ku weyneyd, la dhihi karo soomaalinimada ku weyneyd, wuxuu isku darsaday odaytinimo iyo caqli iyo xikmo, wax badan buu isku darsaday. Ilaahu naxariistay, wuxuu ahaa odaygii wuxuu ahaa Maya.
Cadamos.
Odaygii Cabdullahi Yusuf buu ahaa.
Cabdullaahi Yusuf.
Cabdullahi Yusuf ayuu ahaa. Xataa waxaa jirtay laba mar ayay dagaalameen xilligii waayadii hore iyaga iyo Somaliland, waa Cabdullahi Yusuf. Waayadaa hore ila ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa laisku bartay magaran. Waayadaa hore markii uu Cabdullahi Yusuf dagaalka qaadayay, dad dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ka mid mayna ahayn. Somaliland dhagahay ku dhufatay dee Puntland waagaas. Markaasuu yidhi war heedhe, war waxba dagaal quman geli maysaane, war nimankii xaggan ahay dheerdheeraa ee dowlad deegaanka, bal nimankaas ii qora sooma joogaan.
Noogu yeera.
Noogu yeer tif bay ahaayeen. Nimankiiba ciidankii laga buuxiyey, saraakiil buu ka wada dhigay, saadkii iyo meel walba u dhiibo dee nin gacan furanna wuu ahaa, nin gacan furanna Wuu ahaa.
Waa la sheegay. Aabe wada shaqayn jireen iga sheekeeyey.
Ha, nin gacan furan oo meel waxba dhiganin buu ahaa. Somaliland dhagaha duhurkii cadinta halkaa laga kixiya waxaa lagu shubay burcagteeda lagu shubay, oo wax la yaqaano taariikhda qoran way. Wixii intaa ka dambeeyey markii ciidamadu ay sidaa uga mid ahaayeen oo maxaan ku dhahay dadku ay dad walaalo ahaayeen oo uu yiri Puntland lama kala lahee, Puntland waxa weeyaan waa dhul daaroodo, waa kan oo dee odayga Cabdullahi Yusuf uu wax badan uu xeeriyey oo ummadii Soomaaliyeed oo halkaa ku ururiyey maca Soomaalida inuu soo dhaweyn jiray. Unba waxaa qabsaday bahal qayl, anu qayl baan u aqaanaa oo meel bahashi buu tagsiile ka ahaan jiray, meel boon buu tagsiile ka ahaan jiray oo la yidhahdo Farole. Farole.
Cabdiraxmaan Faroole.
Cabdiraxmaan Farole. Unbaa waayadii dambe qabsaday.
Ku habsaday.
Ha. Haadhe, waxa weeye qolada dowlad deegaanku maba ahaba bahalkii, Soomaaliba ma aha.
Naga saaro yiri.
Soomaaliba ma aha, buu soo waxeeyeyba, buu soo dhejiyeyba.
Tukaraqaa laga qabsaday markii dambe.
Tukaraq ma meel walbaa dhagaha intii lagu dhuftay baa halkaa la geeyey. Wax allaala wixii halkaa ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida wixii qabiilo kale u garteen, maca mushaarkii baa loo diiday.